Maanta idinkala soo qayb galno munaasabadan qiimaha badan ee ka dhalatay hogaaminta wasaaradda biyaha, horumarinta biyaha, ee ku soo saartay arday ku shaqaysa farsamadii biyaha oo ah shayga aynu ugu baahi badannahay maanta. Annagu runtii waxaanu ka shaqaynaa waxa weeye waa abaaraha, disasterka guud, ama duufaan ha noqoto ama dhibaatooyinka guud ee yimaada oo abaaruhu runtii ay ugu badan yihiin. Halka aynu ugu baahi badannahay waa halkaa aynu maanta joogno, waa biyaha weyn. Baahideena koowaad waa biyaha, baahideena labaad waa biyaha, baahideena saddexaadna waa biyaha. Marka runtii aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay in ay inoo soo saaraan farsamo yaqaano hawshan haga, waayo dhibaatooyinkayna haystee ugu badan sanad walba wasiirka iyo guddida heer qaran baanu ku wada jirnaa wasaaradda. Dhibaatadooyinka nala kulma guddi ahaan waxaa kow ka ah iyadoo xilliga jiilaalka ay ceelal badan ay jaban yihiin. Dadkeenu inta badan way maalin yaqaanaan inta uu wixii shaqaynayo, maalin alliya maalintuu jabana dowladdaas kale, inta kaloo dhanna isagaa urursanaya kharashkii oo wax kaga soo noqonaya dowladdii ma jiro. Markaa runtii waxaynu u baahan nahay siyaasadda in la bedelo oo aynu gacanta ku qabanno dhammaan wixii ceel iyo dhaam ah ee uu dalkeenu uu leeyahay, inay wasaaraddu gacanta ku qabato, maamusho, farsamo yaqaano u tababarto. Waayo waxaynu kaga baxaynaa inay dowladdii dayactirkeedii iyo la socodkeedii iyo ilaalinteedii, waayo wax cusub, gaari cusub haddaad maanta kaxaysato, inagu waynu u nugul lahay inta badan waxa ay qofku leeyahay waynu ilaashan ognahay, laakiin waxa danta guud way nagu adag tahay. Gaariga qofku uu leeyahay waxaa laga yaabaa inuu 10 sano iyo ka badan shaqeeyo oo uu socdo, laakiin gaariga dowladdu waxaa laga yaabaa inuu muddo kooban uu shaqeeyo, waana gacanta ku haysa iyo sida loo ilaaliyo unbay mas'uuliyaddeedu noqonaysa. Marka qalab kasta oo la sameeyo, wax kasta oo la qabto, haddii aynaan ilaashanin mar walba haraadka iyo dhibaatadaas baynu ku jirayna. Marka taana runtii wasaaradda waa ku gubaabinaya. Waxaan aada iyo aada runtii ugu mahadnaqayaa wasiirka Cali Xasan oo iyo agaasimihiisa guud iyo maamulka wasaaraddaba, oo runtii intii uu joogay aan odhan karo waxqabad muuqda, iyadoo uu madaxweynuhu inagu hogaaminayo guud ahaan waxqabadkeena oo dhan, haddana dadaalka uu sameeyey inta ceel la dayactiray, inta jilaalkii dhawaayo keliya 60 ceel in gaadha ayaa dayactiriya lagu sameeyey, haddii Ilaahay badankeeda kule iyo qoditaan oo tiro ka badanina ay runtii qabatay. Marka aada iyo aad baanu dadaalkaasi degmooyinka qaar intaasoo ceel baa weygii dhaweyd runtii laga furayey. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waana ku hambalyaynaynaa wasiirka dadaalka uu ku jiro. Waxaanu leenahay wasiir, dee 2 sanood damba haddii hawsha lasii wado, waxaan isleeyahay dalkuba biyaha wuu wada gaari doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Annagu si guud si gaarna waa lagu wada shaqaynaa, wasaaraddeedii hay-addiina waa isku mid, waa isku shaqo. Annaguna cunadii iyo hawshii kaleanu ka shaqaynaa, oo dadku waxay dee biyaha ku cunayeen laftoodii haddii aanay helin lafteedu waa baahi kale. Wax badan baanu qaybinay sanadkan oo keliya, ilaa 624,000 oo qof bil raashinkeeda baanu qaybinay isla sanadkan 2022, kolka laga reebo sanadadii hore oo dhan. Ilaa imikana hawshii waa ay socotaa. Tii u dambeysay wejiga afraad baa gobolada bari aanu imika soo dhammaystirnay hadda, ilaa Badhan ilaa iyo Koona, ilaa Koona aanu soo, galbeedkana saddex jeer baanu, saddex face baanu dhamaynay. Markaa runtii dadaalkuna waa isku wada xidhan yahay, waanu ka wada shaqaynaa dhammaantayo. Waxaana rajeynaya Ilaahay idankii in aynu dhulalka u baahida badan ee biyuhu ay ka kow yihiin in wax laga qabto. Hay-adaha iyo cid kasta oo wax qabanaysana waxaanu leenahay waa noogu horreysiiya iyo dayactirkuba waa muhiim, oo wixii haddii la sameeyo oo laga tago, dee dowladdii waxaa laga yaaba budget inaanay u wada haynin ceel walba iyo dhaam waloo noqday. Markaa dayactirkana in lagu daro mar kasta oo wax kasta oo la sameynayo. Aad iyo aad ba umahadsantihi.